Tuulada Xayirka oo 19 kiiloomitir galbeed kaga beegan magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa ka jiro xaalad dhinaca nolosha ah. Tuuladan dadka ku nool markoodii hore waxay ahaayeen kuwo ku tiirsan wax soo saarka beeraha iyo dhaqashada xoolaha, balse sanadadii lasoo dhaafay waxaa ku dhuftay abaare isxigxigay, kuwaasoo galaaftay nolosha dadka iyo dunyadaba. Hadda waxa ay taagan yihiin xaalad quus ah, maadaama dalagyadii sanadkan la beeray ay baabi'iyeen fatahaadaha webiga Shabeelle, halka kuwii lagu beeray dhulka aanay gaarin fatahaaduhu ay u dhinteen roob yari. Taas ayaana dadkan waxa ay ka dhigaysaa mid xaaladoodu ay noqonayso quus. Haddaba qaar ka mid ah dadka tuulada Xayirka ku nool ayaa waxa ay codsadeen in gargaar deg deg ah lala garab istaago. Dowladda Federaalka Soomaaliya, maamulka Hirshabelle iyo hay-adaha deeq-bixiyaasha caalamiga ah ayaa waxa ay ka codsadeen in gurmad lala garab istaago, maadaama dhibaato badani ay haysato.
Maamulka tuuladaas weli lama xusin, abaarooyin badanaa ka jira, ummadda wax haystaa haysto, fatahaadana waa jiraan oo biyaa fadhiya. Marka daaba ma haysato, biyo ma haysato, wax weliba oo gargaar ah oo ummadda ay rabto wax loo qabtayna ma lahan, iyadoo qof lagu aadaynaan aan lahayn, laakiin Ilaahay uma nasiiban hadda ka hor. Hadda anagoo u soconno arrintaas darteeda aan gobolka u nimid. Marka dalagyaha ummadda ka maqan waa ka maqan tahay, saddex fasal wax lagama soo goynin.
Baahi badan oo abaaro saddex fasal leh iyo fatahaadyo 9 bilood leh inay tuuladaas bara kiciyeen, oo dadkii meesha xoolo dhaqato iyo muruqmaal iyo iskugu darsanaayeen dad oo shaqaysato ah saddex dibo. Waxaan ka codsanaynaa marka beeraleyda ay dhulfalasho ay ahaa inay beero tacbo jireen, ayna haynin makiin ay qarash beer ku tacbadaan, ayna haysanin abuur ay dhulku ku abuurtaan oo qarashkoodii macnaa ay la bixi karin ay awoodeen. Abaarihii maadaama saddex fasal xoolihii ay ka la'deen, irigii uu ka dhammaaday, ludii ay ka dhammaatay, gaadiidkii ay biyaha ku soo keesanayeen oo gaaridii ay dameerihii ka la'deen. Annagoo dadka gobolka ka tirsan intaan u jirna 19 kilomitr gobolka ay tahay, waxaan ka codsanaynaa inay masaajid male tuulada, meel caafimaad ma leh. Marka waxaan ka codsanaynaa inay masaajido, meelo caafimaad, dadkii oo bukaanka meel lagu daaweeya ma leh. Bukaanka qofka markuu yahay waa qof iska tabaraysan waaye, inuu meel aado oo daabo meel u aado cunugiisa baan u qaato ma samayn karo, waa qof iska tabaraysan, meel caafimaad ayuu u baahan yahay. Marka waxaan rabnaa si dhaqsi badan in lagu soo gaaro dadkaas abaarahaas iyo tabardarrada ay hayso, oo walaalaha gargaarka dadka hay-adaha gargaarka inay ka soo gaaraan, intaasaan u baahanahay.
Tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle weli waxaa kasii muuqda raadadkii ay reebtay fatahaadda webiga Shabeelle. Haba ugu badnaadaanee tuulooyinka laysku yidhaahdo Balcaano oo dhibaatooyinka ugu badan ay fatahaaduhu u geysteen, maadaama dhulbeereed gaaraya 50 hektar ay baabi'iyeen fatahaadaha webiga Shabeelle, kuwaasoo ay ku beernaayeen dalagga noocyadiisa kala duwan. Shariif Suuriya Xaashi, RTN, Jowhar.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.